Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan halka ka muuqato oo magaceedu la yihahdo Xayaat. Xayaat xanuunkeeda ama dhibaatada islamarkaana ay sheeganayso waxyaalo badan ayaa kasoo baxaya kuna geedaaman. Xogta aniga aan ku wado intaan u gudagelin, waxaa rabaa wadaad Soomaaliyeed oo arrinteeda ka hadlayo hal mar muuqaalkiisa inaan isla daawano iyo waxyaalaha islamarkaana uu sheekan ka sheekeynayo.
Gabadhan si fiican aa u taqaaniin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Gabadhan hadda ka hor muuqaalan ka sameeyey, dabcan ma gaarina umalayna, hadda ka hor ay ahayd. Haddana waxaa maqlay ceewaankeeda halka malyan iyo waxa la jiray in la waaye, sidoo kalena bararkan la daawey la'yahay. Walaal, isbitaal waxba ha isku daalinin. Sixirulmaradi waalmowt aa la dhiban tahay, sixirka geerida. Ilaahay aa wax dilo waxna nooleeyo, Ilaahay aa kaa dulqaado. Bararka oo maalayacniga ah, walaalayaal, waxaa sababo rakaha. Mataqaanin xayawaanka yaroo boodboodo oo rakaha la dhaho, marka laga sameeyo suntiisa ama jirkiisa cuntada lagu daro ama biyo lagugu daro, calooshaada way bararaysaa. Sidoo kalene bararka maalayacniga waxaa keenoo kale aweesada, maska suntiisa ama dheecaankiisa haddii micnaha sixir laga sameeyo. Haddoo laga sameyno korkaaga la saaro, aa korkaaga bararay. Dadka qaar waxaa arkaysaa lagu barar oo yacni laka siinin meel alla meesha ka imaado oo aan daawo lahayna arkaysaa. Marka gabadhan waxay la dhiban tahay sixir ama biyaha loogu daray ama cuntaa loogu daray, laakiin waa sixirul mowt. Waxaa la rabaa inay ku dhibtooto ay ku dhimato. Sidoo kalena waxaa la rabaa dhaqaalaheeda inuu baaba'o, dhaqaalaheeda inuu baaba'o. Facbuduu maa shi'tum min duunih, qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaamah, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Sixirka khasaarada la dhahaa, khasaarada sixirulmowt, sixirulmaradi walmowt waay. Gabadhan iga gaarsiiya, aniga Muqdishaan joogaa, si bilaash ah aan ku quraan saaraa idinka Ilaahay, anuu Ilaahay ajar ka raadinayo.
Okay, sheekhan wuxuu ka sheekeynayo waxaan maleynayaa Soomaali Maxamedi waa daawanaysaan. Kolley waa wadaad aqoon aada u tiro badanah inuu leeyahay ayaa u malaynayaa. Xayaat waxaan malaynayaa muuqaalkeeda inay daawanayso. Xayaadii, haddii ay muuqaalkeeda daawanayso, sheekhan bal waxaa laga yaabaa inuu Ilaah caafimaad kuu daree inaad raadayso oo u tagto. Weliba isagu sheekh wuxuu sheegay in si free ah uu ku daaweyn doono, soo marka ka faa'iideyso. Midda kale, waxaan rabaa sheekhan hadda ka hor ayaa muuqaal uu leeyahay aa soo qaatay, hadal uu si sax u dhahay ayaa waxaa dhahay hadalka sheekh ugu qalday. Haddii muuqaalkii daawanayo waa ka raaligelinaya, waa nin aada u wanaagsan. Intaan maan kasoo gudbo, kolley sixirka waxa jiro, qofka wax sixirana qof wanaagsan ma ahan. Laakiinse maanta waxaa ugub igu ah, igu cusub, sixir laga sameynayo rakaha. Raka ma taqaanaan? Waa geedka frogga la yihahdo, frog Ingiliishka, baalka yar ee badboodo ee meelaha biyaha maaragtay ama keymaha inta badan laga helo. Imagine qof baa intuu baxo bahalkaa soo qabto, dilo, shiido, suntiisa qof biyo ugu darayo. Imagine, waa bahalka xayawaankaas. Dunida intuu Ilaah xayawaan abuuray, anigu shakhsi ahaantay waa xayawaanka ugu necbanahay. Ma garan kara sababto. Waa waxaa lagu dhahay bahalkaa qofku qina ugu dhintaa. Sabab marka dhimashadaa ka carraa ma garanay. Bahalkaa meesha ku arkaa xayawaaniinta ilaa xitaa libaaxa iyo masaska bahalkaasaa ka necbanahay. Waa xayawaanka ugu necbanahay, meeshaan ku arkaa bis waay. Haddaan mar arko jinniye balaa igu soo degi. Soo marka qofba intuu bahalkaa raadiyo dilo, ka warama, muxuu sameynaya saas inuu qof ku dulmiyo? Taa micnaheedu waxaa waye marka xasidnimada sideedaba xasid kama wanaagsana. Gabadha ayada ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, runtii way xanuunsan tahay. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan ayna aada qurux badan tahay. Xayaad waa ay dardaaranta, waxay tiri War anigu garab baa u baahanahay, in la caayo u baahanahay. Hantidii aan lahaa, si gaara TikTokgii aan kusoo tacabeelay, waa laga jabsaday, waa laga qaatay. Lacag yaroo ku jirtayna waa laga qaatay. Saadiq wiilka reactionka bixiyo iyo dhalinyaro aada u tiro badan oo aan la xisaabin karin oo xitaa Jabra ka mid yahay baa gabadha ayada kiiskeeda ka hadlayay oo leh wax inoo caddee. Oo gabadha maxay caddeyni? Waxay caddeynaysa ee aartaan in lii sheego maxay tahay? Waxa kilix ah ee gabadhaas la gudboon inay la soo waagto waxa weeyaan in xaaladeeda caafimaad aysan wanaagsaneyn. Lacagta lagu aruuri shalay halkee baa geysay? Oo lacagta shalay markaa aruurinayseen maxaa ugu aruuriseen? Soo ayada maysan lahayn? Soo lama dhihin takhtar ku aad? Soo kumay aadin? Wixii intaa ka soo haray meeqaa bilood bay maqneed? Kuwa xitaa waxay dhahayeen nin bay ku guursatayoo sidan weeyaan, oo wax kasta gabadhaas waa lagu sheegay. Soo marka war gabadhaas maanta way xanuunsan tahay, yaa lagu diginin, hadal xun ma istaahisho. Waa marka xaqiiqada dhabta ka hadalno. Waxa kelixee marka qurux badan ee wanaagsan waxa weeyaan gabadha ayada ah in micnaha la waaniyo, in micnaha maskaxda loo dejiyo, inay qadad ku qanacsanaataa, in micnaha loo sheegayo in la garab istaagayo oo mar kastaba loo helinayo. Waana sax in mar kasta loo heliyo, waana waajib islamarkaana saaran. Haddii maanta game soo dejisto oo aan u ciyaarno, berina u ciyaaraynaa intay micnaha ka caafimaadayso. Taa marka waxaan leeyahay dadka gabadha ku dhegan, walaalayaalow, qaarkiin waxaa laga yaaba gabadha ayada inaad qabiil ugu dhegan tihiin, laakiin qabiil qabiil iyo qurun Soomaaliya fiiri maanta dhafarka u taalla, fiiri waxaa sidaa ka dhiga, fiiri mucjisooyinka dhacaya, fiiri abaaraha daba dheeraada, fiiri sometimes fatahaadaha dhaca, fiiri qaraxyada tirada badan dhacaan. Halka mare qarax dhaco kumanaan kun oo qof ayaa ku dhintaan, kumanaan kun oo qofna way ku runtii curyaamaan. Soo marka waxaasoo dhan oo dhacayo waa dulmiga isla markaana isku geysanayno. Soo marka war dulanka ma wanaagsana. Markaa wax ka hadlayso oo arrin aad rabto inaad ka hadasho, bal horta waxaa ka hadlayso bal fiiri, waxan qofka ku daawanayo saameyn ma ku yeelan kartaa? Dhibaatada islamarkaana kaaga imaan karta maxay tahay? Waa inaad saa u hadashaa oo wax aa isweydiisaa oo maskax ahaantaada waa inaad ka tashataa. Laakiin haddii ay noqoto wax kastaan sameynaya, wax kastaan dulmaya, haddii ay noqoto wax kasta way hallaabayaan. Soo marka Xayaad Rabbi subxaana watacaala ha caafiyo. Waxaan leeyahay sheekhaas naftiisa sheekh kalsooni aada u tiro badan ka muuqato, nin ahludiin ah, maskiin ah weeyaan. Sheekhaas inay u tagto waan jeclaan lahaa wallahi. Sheekhaas baasun ahaan iskuma garanayno, weli maanal hadlin, laakiin the only thing inta ii muuqato inuu wanaagsan yahay oo kelix ah unbaa oo micnaha iiga muuqataa. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal ku kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masraxi ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.